Mubaarak. Maalin qaaliyo qurux loo bogiyo, maalin qaaliyo qurux loo bogiyo, qiimay laho xadis qeexa iyo waxiid qabow, waxiid qabow. Maalin qaaliyo qurux loo bogiyo, maalin qaaliyo qurux loo bogiyo, qiimay laho xadis qeexa iyo waxiid qabow, waxiid qabow. Farxad qaadashada ismi qaabilo isla wada qiriyeen, isla wada qiriyeen. Farxad qaadashada ismi qaabilo isla wada qiriyeen, isla wada qiriyeen, isla wada qiriyeen. Qabanqaabadeed qosol iyo wanaag aan ku qaadanay, qabanqaabadeed qosol iyo wanaag aan ku qaadanay. Hayo ciidul qali qali calayna, qali calayna. Qabanqaabadeed qosol iyo wanaag aan ku qaadanay, qabanqaabadeed qosol iyo wanaag aan ku qaadanay. Hayo ciidul qali qali calayna, qali calayna. Hayo ciidul qali qali calayna, qali calayna.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, كل عام وأنتم بخير، ciid mubaarak. Shabakada Calanka ama Calanka TV waa barnaamij aad u xiiso badan oo idinkaga soo diyaarinayo maanta munaasabadda ciidda ee ka dhacaysa magaalada caasimadda Oslo. Waa shabakada Calanka oo idin leh daawasho wanaagsan. Barnaamijkan aan idinkaga soo diyaarinay munaasabadda ciidul fitriga ee magaalada Oslo.
Ciid mubaarak. Waxaan
Ciid mubaarak.
Haye, waa mahadsantahay. Ah, iska cayaar soco.
كل عام وأنتم بخير. Dhammaan waxaad leeyahay ummadda muslimiinta meel walba joogtiin, ciid wanaagsan. Anigoo wiil Jallaqsay waxaad leeyahay maanta si farxad leh u idnay. Shabakadda Calankana aaday maaragtay noo caawisay ee naga siisay media inaan u sheegno adduunweynaha meel walba. Waxaan ku mahadnaqaynaa shabakadda Calanka iyo dhammaan ummadda muslimka meel walbay joogaan. Waxaad leeyahay ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaanba ciid wanaagsan waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee adduunyada muslimiinta meel kastoo ay dunyada daafaheeda iyo dacladeeda joogaan inay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo ciidan. Dhulkeennana Ilaahay abaarta inooga qaado, ciiddana Ilaahay inagu gaadhsiiyo ciid wanaagsan. Codkiinana dhiibta una codeeya Arbeiderpartiet iyo Baashe Muuse.
Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
عيد مبارك من العايدين من الفائزين، كل عام ونحن بخير ان شاء الله.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan waxaad leenahay ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير.
Dhammaan muslimiinta oo dhan iyo Soomaalida oo dhan waxaan leenahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Waxaa waaye sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash aan ugu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. كل عام وأنتم بخير, كل muslimiin meel walba ay joogaan.
Markaan waxaa garab taaganahay gabdho Soomaaliyeed oo iibinaya alaab sida xalwaadka, sambuusada, waxayna ku caawinayaan dadka Soomaaliyeed ee dalka abaaraha ku haysto. Gabdho Soomaaliyeed ayaan weydiinayaa sababaha halkan ay taagan yihiin. Ciid wanaagsan. Alaabtan ayaad u iibinaysaa?
Waxaa loo aruurinayaa ciyaalka gaajada.
Lacagta alaabta lagu gado Soomaaliya lagu caawinaya. Waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Haye. Wejiga.
Alaabtii lagu caawinaya aad gadaysaan?
Waxaa la dirayaa ciyaarta
Dadka abaaraysa.
Waa mahadsantahay ah.
Magacayga
Waa Maxamuud Daahir Xirsi. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaali, ciid mubaarak ummadda Soomaaliya saaka halkaas ku jira. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciideeda kale barwaaqo iyo nabad iyo barwaaqo ku gaarsiiyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa dhammaan ummadda dalka Soomaaliya, ummaddii Soomaaliyeed baan u ducaynayaa oo dalkii aan ka nimid. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta iyo colaadda ha ku dulqaado. Ciidan ciideeda kale Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala ha isugu
Waxaan salaamayaa ciid mubaarak. Waxaan ku ciidaynaa Sufiyan Park meesha la yidhaahdo, waa magaalada Oslo. Ninkii duway waa Deeqow.
Waa mahadsantahay yaa Cumar yaa.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan wanaagsan walaalo.
Yaa jecesha halkan inaad ka salaamto?
Dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan walaalahey ku nool meel walba ay joogaan.
Haye, sideed maanta u ciideen?
Maasha Allah, si fiican baan u ciidnay wallaahi, maasha annagoo Soomaaliya joogna maasha Allah.
Haye, yaa halkan jecesha inaad ka salaamto?
Maanta familkayga, walaalahey meel walba ay joogaan, kuwa London ku nool, kuwa Soomaaliya ku nool, meel walba dadkoo dhan, maasha Allah.
Ciid
Ciid wanaagsan.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, weli bartamaha ayaan kaga jirnaa barnaamijka Ciid Mubaarak aan idinkaga soo duubayno dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Oslo oo maanta si weyn halkan ugu ciiday. Markaana waxaan garab taaganahay musharaxadda Faadimo oo dadka Soomaaliyeed la qaybsanayso Ciid Mubaarak, iyadoo halkan ubaxyo iyo weliba qaabka ololaheeda ka qayb qaadanayso. Waxaan jecelnahay inaan kelimado siino iyadoo aan uga faa'iidaysanayno fursadan maanta aan dadka Soomaaliyeed siinayno. Ciid Mubaarak, Faadimo.
Ciid mubaarak adigana walaalo. Marka hore waxaan mahad u naqayaa calanka isagana nagala qayb qaatay mataqaanaa xafladan ciidda ee maaragtay sida weyn looga soo qayb galay. Waxaa kaloo soo dhogtiin baa ka soo qayb galay xisbigii shaqaalaha oo istaan halkan ku haysta, aniguna aan u shaqaynayo, iyo kandidaadkii magaranaysa duqa magaalada u sharaxnaa Runa Gaarashan la yidhaahdo nagala soo qayb galay. Maanta khudbad wanaagsan halkan ka jeediyey. Waxyaabihii uu weydiiyey wuxuu yidhi maxaa Soomaalida u muhiima maadaama maaragtay aan meesha imaanu sheegaa. Waxaan ku yidhi meel aan ku ciidno ciidda oo maaragtay halkan imika aan joogno dhaanta ama sanad kasta aan ognahay meel noo go'an waa inaad naga caawisid. Waanu iga ballan qaaday inuu xisbiga shaqaaluhu hadduu ku guulaysto talada uu siin doono. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee halkan maanta isugu yimi iyo kuwa ka maqanba ciid mubaarak, ku ciida, ku ciida ciid wanaagsan, ku ciida farxad. Carruurta inay faraxdo maanta weeyaan oo laga farxiyo carruurta iyo dumarka iyo ragga iyo odayaasha kulli. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, si qurux badan oo wanaagsan oo jawi wanaagsan bay ku dhamaatay. Waxaana u egtay inay kasoo qayb galeen dad ilaa 1500 gaadhaya.
Ugu dambeyntii dareenkaaga waa sidee marka, dareenkaaga ku aadan dhinaca ciidda maanta, maxaad ugu dambeyntii ugu soo jeedinaysaa Soomaalida?
Walaahi waxay u eg tahay, haddaan dareenkayga cabiro, dadku inay si wanaagsan oo nafsa u ciideen. Waxay u eg tahay inuu maaragtay meeshii ay masaajidka ay noo soo diyaariyeen ahayd meel dadka aad ugu filayd, rag iyo dumarba si fiican baa maaragtay wada aragtaan oo loogu sameeyey meel ay ku ciidaan. Waxaan dareemaya marka dadku inay si wanaagsan oo nafis oo farxada ay u ciideen. Waxaanan dadka leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Halkan waxaan ku qaybinayaa maaragtay leaflet ama maaragtay broshiire yar oo ay ku qoran tahay ciid mubaarak hoosta. Waxaana ku qoran xisbiga shaqaalaha wuxuu ku leeyahay ciid mubaarak. Waxaanaad aragtaan sawirka gabadha noqon doonta guddoomiyaha guddida oo isla qabsan doonta insha Allah, waanay u badan tahay inay ku guulaystaan. Markaas gabadhaas ay nala shaqayn doonto.
Aad aad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan calanka, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، كل سنة وأنتم طيبين.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Waa u hambalyeynaya dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida reer Oslo. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Soomaali meel kastay joogto, muslimiin wax ciidayo dhan waa u hambalyeynayna, calankana wuu ku mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, ciid wanaagsan. Waxaan malaynayaa inay laba ciid jirto ummadda Soomaaliyeed ee waddankoodii nabad noqday oo ciid ka dhacday. Ciiddoodii labaad oo waajibka ahayd oo ciiddii Ramadaanka ahaydna noo timid. Ciid wanaagsan, Ilaahay ha naga saara dawarsi baa leenahay, dadkii dadkooda ku noqda Ilaahay ha naga dhigo. Ciid wanaagsan Soomaali meel walbay joogto, ciid wanaagsan. Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel walba ay ka joogaan caalamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan Soomaalida waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale calanka TV waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, ciid wanaagsan. Khaasatan waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed dhibka Allah ka qaado, abaarta Allah ka qaado.
Ciid wanaagsan Soomaalida gaar ahaan ku nool Norway, Oslo, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Shabakada calankana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay maadaama aad ka qayb qaadatid ciidaha iyo wax walba ay Soomaalidu baahan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamaya ummadda islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan ugu hambalyaynahayaa sanadka sanadkiisa kale barwaaqiya bashbash in Alla ku gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed dhibaataysan. Ilaahay inuu abaarta iyo colaadda iyo ahliga ka saaro, intaasaan Ilaahay ka baryahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkana waxaan idin rajaynayaa khayr iyo wada shaqayn wanaagsan.
Aad aad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka soo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulli caam antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa xiga insha Allahu tacaala barwaaqo iyo bashbash iyo dalkeennii oo dowlad qurux badan ka dhalatay iyo shacabka Soomaaliyeed oo barwaaqo ku gaadhay ciidan ciideeda kale insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan walaalaha iyo muslimiinta kulligii meel kastoo aad joogtiin, ciid wanaagsan aan idin leeyahay.
Annagana ciid wanaagsan aan ku leenahay. Aad aad u mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan Oslo dadka degan waan u hambalyeynaa. Ciid wanaagsan, waan mahadsantihiin sidaa ugu soo qayb gasheen oo wax badan ugu qabatay maadaama media salaam oo calanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. إن شاء الله تعالى waxaan rajeynayaa sanadka sanadka xiga inaan ku iidno mataqaanaa ciid mataqaanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa mataqaanaa meel kasta ay joogaan mataqaanaa inay mataqaanaa qulubtooda soo duwaan. Ilaahay mataqaanaa dhammaanteen mataqaanaa oo waddankeena dejiyo biidnillahi kariim. Mar labaad, كل عام وأنتم بخير.
Aad u mahadsantahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin ciid. Waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay ummadda islaamka oo dhan iyo inta Oslo ku nool iyo Yurub oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi rahmaani rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kullu caam wa antum bikhair. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dunida waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan rajaynayaa ummadda inuu dhibka haysta ka dulqaado. Bahda calankana waa Islaam, waana idin mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Aad u mahadsantahay. Thank you.
بسم الله والحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Halkan waxaan bogaadin uga soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed ee Islaamka meelay joogaan baan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan u rajaynayaa nabad iyo baraare. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu baahida ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu roob u de'iyo. Ilaahay waxaan nabad inuu keeno, dalkoodana Ilaahay u dejiyo, wixii dhibayana Ilaahay ka daayo.
Aad u mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin, adinkana waa mahadsantihiin.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ciid mubaarak waxaan leeyahay dhammaan dadka muslimiinta Soomaalida. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Aad u mahadsantahay.
Sidoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed waa markii koowaad ee ay magaalada Oslo hal meel ay ku wada ciidaan, waa markii koowaad. Marka waxaan leenahay Ilaahay Ramadaankii ha naga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga tuugaynaa inuu dhibka ka dulqaado dhinac walbaba macnihii iyo abaaraha haysta. Marka idinkana calanka waxaad tihiin media keliya magaalada Oslo ugu caansan. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa inaad shaqadiinna sidii loogu talagalay u qabsataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waadna mahadsantihiin.
Aad u mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogto. Waxaanu leenahay ku wada iida caano iyo nabad iyo guul iyo raynrayn insha Allahu bilkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciideeda kalena dalkanagii oo nabada Ilaahay ha isugu kaayo keeno, oo dowlad caadilihii ka jirto, oo dadnimada wanaagsan ee nalagu yaqaanay ay dib u soo noqotay. Ilaahay ha noo kaso insha Allahu bilkariim. Ilaahay baanu baryaynaa. Ciidamada Soomaaliya waxaanu leenahay guusha aad maanta gaarteen sii hinqiya, sii hinqiya, sii hinqiya, ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni gaarsiiya ayaanu idin leenahay. Asalaamu calaykum.
Aad u mahadsantahay wale.
Asalaamu calaykum dhammaan, ciid wanaagsan muslimiinta degmada ku joogta ayaan leeyahay. Insha Allah next waxaan rajeynayaa sanadka dambe inaan waddankana ku ciidna iyadoo nabad eh. Ciid wanaagsan.
Insha Allah ciid wanaagsan.
Mahadsan insha Allah.
Hei, gratulerer med dagen. Det har vært en strålende feiring med så masse fine folk. Og det har vært for meg veldig overveldende. Så Eid Mubarak.
Tusen takk.
Takk skal dere ha. Ha det fint.
Ciid Mubarak, Ciid Mubarak, Ciid Mubarak, Ciid Mubarak. Maalin qaaliyo qurux loo bogiyo, maalin qaaliyo qurux loo bogiyo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay barta loo yaqaano Grønland oo Soomaalida aad u fara u nool yihiin ama ay aad u isticmaalaan, haddii laguna naysan la yidhahdo Lila Muqdisho. Waxay la taagan markaan Cabdullahi Yebro oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee aad u firfircoon una dhaqdhaqaaqa dadka Soomaaliyeed ee gurmadka loo fidinaya abaaraha. Waxaan leeyahay marka hore ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Bal maanta dareenkaaga ka waran, sidee loo ciiday?
Dabcan dareenkayga waa mid aad iyo aad farxad ay ugu dheehan tahay, waa mid aan la soo koobi karin, maadaama dadkii muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummaddii Soomaaliyeed, ay dareemayaan farxad markaas maxay ahaaday ku beegan ciidda maxay ahaaday ciidul fidriga. Marka waxaan rajeynaynaa dabcan insha Allahu tacaala in maxay ahaaday ay ku ciidaan ciid maxay ahaaday aad iyo aad u wanaagsan.
Maanta waxaan leeyahay waa markii ugu horreysay oo Soomaali hal meer ee ku wada ciiday, weliba barxadda weyn ee maanta la isugu tegay. Bal ka warran, sidaad aragtaa arrintaas guusha?
Arrinkaas dabcan waxaan leeyahay dadkii maxay ahaaday arrinkaas ka qayb qaatay in ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel ku wada ciido, waxaan leeyahay marka ugu horeyso aad iyo aad ayaad maxay ahaaday ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maxay ahaaday waa arrin farxad iyo guul maxay ahaaday ku soo hoyda ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ku faraxsanahay horta waraysiga ay la yeelateen calanka. Maanta waa maalin ciid ah oo muslimiinta oo dhan aad ay u ciidayaan, Oslo iyo meelaha Norway ka tirsan oo dhan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta bisha Ramadaan aan si fiican loo wada ciiday oo dadkii oo dhan ay isku waafaqeen in la wada ciido. Marka waxaan halkan uga hambalyaynayaa dadweynaha iyo bulshada ku nool reer Oslo dhammaantoodba. Waan hambalyaynaya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Aad ayaan u mahadsantihiin website-ka calanka, idinkana waraysiga ay la yeelateen.
Haya, ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Dhag wahay.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaalida. Waxaan u rajeynayaa caafimaad iyo khayr, Ilaahay colaad inuu ka saaro, saas ayaan u rajeynayaa. Waad mahadsantihiin.
Thank you.
Gabadha quruxleydan ii sawir.
Ciid wanaagsan la dhig.
Abu sawirka maxaa sawirka inta la wadaa?
Sawirkan calanka la soo gelaa
Waa calanka, calanka, calanka.
Okay.
quruxleyda adduunka inay tahay anaa kuu sharaxaya big.
Okay.
Sharaxaye.
Hay.
Magacaaga ku bilaabaya. Haye, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye, magacaaga?
Magacayga Nasteexa Ciise.
Haye, maanta dareenkaaga ka waran ciidda, sidee u aragtaa?
Dareenkayga aad iyo aad baa u faraxsanahay maanta muslimiintii Norway joogtay siiba Oslo inay gaar ahaan isku soo baxeen maanta qurux iyo waxa muuqataa iyo haybad, taasna Ilaah baa mahaddaa leh.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalkiis.
Thank you. Sawirka la baldaaya no.
Hay.
TV waa ka socota.
Waa salaama ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo joogto, ummadda islaamka, gaar ahaan Soomaalida. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan rajeynaynaa waddankeena Soomaaliya inaan ku ciidno insha Allah maalinta maalinta nabad insha Allah. Waan idin salaama, waana mahadsantihiin qoladiina calanka.
Haye, dareenkaaga ka waran.
Dareenkayga wallahi aad ayuu u kacsan yahay maadaama ay tahay maalin aad u weyn, ku weyn muslimiinta, ku weyn Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan Soomaalida meel kastoo joogto. Waxaana leeyahay gacmaha inay isqabsadaan, ay ummad waddankooda u istaagaan sidii ay maaragtay ay u caawin lahayn abaarahoo kale, for example. Marka insha Allah waa islaam, waana mahadsantahay idinkana.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, nin culus ayaan garab taaganahay, Cabdullaahi Yabro Shuuke. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaaladan Oslo, Norway iyo Soomaaliya. Waxaan Ilaahay uga baryaa dadka abaaraha iyo dhibaatada haya in Ilaahay maaragtay uga shafeeco, annagana maaragtay khayrkooda Ilaahayna soo aadiyo.
Waxaa kaloo la ciidayo ciyaalkiisa, gabadhiisa ayaan dhahna ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Magacaa? Haye, maanta waa ciidaysaa? Haye, ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Haye, dareenkiina ka warrama maanta meel dheer aad ugu imaadeene.
Wallaahi aad iyo aad dareenkeen aad buu macnaha waxaan xasuusanaynaa Soomaaliya, dadkii iyo dadkeena markaan aragno inaan maaragtay aan sidii waagii hore ahaan jirto kale inay maaragtay yani marka aad iyo aad aa xiise macnaha ay u leedahay arrinta iyada. Insha Allah Ilaahay idinka sidii Ilaahay yidhaahdo.
Waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad adaan badan.
Waa tahay daawadayaal, markaana fursadooyinka ayaa wadnaa oo ciid wanaagsan ayaan weli aruurinaynaa annagoo qeybaha dambe barnaamijkeena marayno. Haye adeer, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaaga adoo noo sheegaya marka hore.
Waxaa la yidhahaa Axmed Maxamed Xaashi.
Haye Axmed, dareenka maanta ciid sidee u aragtaa?
Maya, waa ciid wanaagsan weeyaan. Allah waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ama ummadda muslimka oo dhan inay ciid farxad leh ay ku waaraan.
Maasha Allah, maanta waad ciidaysaa?
Haa, waan ciidina, aniga xaaskayga wada ciidina.
Waa dhamaatay. Xaaskaaga weydiinaa iyadana. Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Ay, magacaaga? Mila. Okay, Mila.
Mila.
Mila, af Soomaaliga waa taqaanaa?
Waa garanayaa.
Maasha Allah. Ilaa meeqa sano ku hadlaysaa af Soomaaliga?
Af Soomaaliga waxaan ka hadlayaa about 30.
30 sano meelahaas.
30 sano meelahaas.
Perfect uga hadlaysaa.
Waa umaleynaya, ma garanayo.
Haye, maanta sidoo aragtaa ciidda dadka Soomaalida oo arka badan baa ciidayo, ciido badan baa soo aragtay. Haye, sidoo aragtaa maanta ciidda adiga?
Maanta ciid waxa way dhar kulli waxa way dhar fiican waa gashatay.
Way qurux badan yihiin dhar fiican.
Qurux badan.
Haye, Soomaalida maxaa leedahay marka?
Soomaaliya?
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak leedahay. Anagana ciid mubaarak ku leenahay.
Ciid mubaarak.
Waad mahadsantahay.
Adiga mudan.
Oo maasha Allah.
Soomaali ma tagta weydiiyo.
Okay, waxaan ku weydiin hal su'aal kaa ku darsanaya.
Haye.
Mila, Soomaaliya weli ma tagta adiga?
Soomaaliya, haa.
Waa degnaa jirtay?
Muqdisho deganaa.
Muqdisho. Waa xasuustaa soo maaha?
Haa, si fiican.
Before 20 years.
Haa, waa ku dambaysay waxa weeyaan 88.
88 kugu dambeysay.
Calaykum salaam.
Hadday nabad noqoto waa laabanay, waa soo fiirinay. Okay, thank you.
Maasha Allah, aad u mahadsantihiin.
Ciid wanaagsan.
Ciidan ciidana Ilaahay caafimaad iyo nolol ilaahay nagu gaarsiiyo. Beesha Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Iyo beesha reer Jabuuti waxaan soo gudbin lahaa waxaan aan leenahay ciidda ciideeda dhammaantiin Ilaahay aan gaarsiiyo, iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Sheekh Shariif, cimrigaa ha jiraan ku leenahay. Dalkana wax ku xasilooni iyo nabadgelyo. Kaas waxaa Maxamed Daahir.
Haye.
Ciid wanaagsan, maasha Allah. Ciidan ciideeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciid aad aan u faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay in waddankeena oo maaragtay sida waddankan oo kale nabad Ilaahay inooga dhigo. Waxaan dhihi lahaa maaragtay farxaddan farxaddeeda Ilaahay na gaarsiiyo, kuwa samo iyo caafimaad iyo baraar kuwa iyo Ilaahay naga dhigo, waddankeenana barwaaqo iyo gaajada iyo maaragtay dhibka Ilaahay inuu naga dulqaado.
Marka ugu horeysa waxaan u hambaleynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ciidan ciideeda ciidda ku xigta inaan ku ciidno bashbash iyo barwaaqo dhammaanteen, dalkana Ilaahay inuu noo hagaajiyo oo Ilaahay qarannimadii iyo sharafta luntay dib noogu soo cesho ayaan rajaynayaa. Runtii aad baan u xiisanayaa maanta inaan ku ciido halkan Oslo oo asxaabtaydii ku nooshahay dhan walba. Waan muddo dheer ka maqnaa anigoo ku noolaa dalka Ingiriiska, iminkan dib ugu soo noqday oo la ciidaya maanta carruurtaydii iyo asxaabtaydii iyo dadkaygii reer Oslo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waxa aad baan idinkugu hambalyaynaya.
Waa tahay daawadayaal, anigoo qabiil dambe barnaamijkeena amaanta kusoo guda jirnay aan marayna markaan waxaan la taaganahay Ibraahim oo ka mid ah aqoonyahanada ku nool magaalada Oslo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Mubaarak.
Ay dareenka ay ka war maanta siduu ciiday?
Marnaba caadi ma ahayn, waa kulli caam wa antum bikheer. Ciid aad iyo aad u farxad badan.
Waad mahadsantahay. Ciid wanaagsan.
Siday lahaayeen.
Ciid wanaagsan.
Siday lahaayeen.
Siday lahaayeen, haye.
Haa, Soomaaliga.
Waa ciid wanaagsan ay dhihi jireen waay.
Ciid wanaagsan bay odhan jireen, soo maaha? Kulli ciid wa antum bikhayr.
Thank you.
Hay. Ku ciid. Washeeda.
Waa tahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye, sideed u aragtaa maanta ciidda?
Aad baan u faraxsanay maanta. Waa kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsan.
Thank you.
Aa, maxaad ku oranaydaa? Ciid wanaagsan dhe. Ciid wanaagsan. Caawa sidawan saar.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhe. Dhede.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maasha Allah, gabadha tara waa mahadsantihiin ya.
Da er det hyggelig for meg å kunne gratulere med dagen. Jeg håper dere får mange gode måltider i dag og spiser godt, feirer og tar vare på hverandre. Det er jo en sånn dag hvor det er ekstra viktig med familie og samhold, så jeg håper dere får en ordentlig fin feiring. Og så er det på skolen igjen i morgen, kjære barn. Og så er det snart valg, så derfor er jeg på Grønland for å se om jeg får lurt noen til å stemme Høyre. Det er jo mitt parti. Men i alle fall det viktigste er at vi bruker stemmeretten, de av oss som er heldige og har den.
Og husk på at vi bor i et land med et fint demokrati, og jeg skulle så inderlig ønske at vi om ikke for lenge får et sånt demokrati på plass i Somalia også. Det fortjener befolkningen der. Gratulerer med dagen.
Takk skal du ha. Fabian Stang. Ja.
Cabdullaahi Xaashir waxa weeye ciid mubaarakaan idin leeyahay. Oslo ayaan deganahay.
Jecesha halkan
Haa wallah, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waan salaamayaa. Waxaana lagu ducaynayaa in Ilaahay faraj khayr u furo oo dhibaatada Alla ka reebo.
Maasha Allah.
Hay adeer, ciid wanaagsan, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Ciid wanaagsan, Yuusuf Maxamuud Jibriil. Waxaan leeyahay Soomaalida ciid wanaagsan. Jira Allaha naga qaado, Allaha noogu bedelo khayr iyo barwaaqeena mid heshiis. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, aniga jaanis aan siinayno musharaxiinta reer Oslo ee u tartamaya sanadkan ee golaha deegaanka. Markaan waxaa la taagannahay musharax asigaan jeclahay magaciisa dadweynaha inuu sheego, anagoo dhan marka horena ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal. Waxaan aad u salaamayaa bahda calanka. Waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliyeed ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay. Magacaygu waa Saciid Farax, waxaan ka sharaxanay xisbiga Socialist Venstre Party, waxaana ka sharaxanay magaalada iyo biidelka.
Waa tahay Saciid, dareenka sida waraysaa maanta ciidda adigoo halkan u taagan kaambeynka ku saabsan ee golaha deegaanka?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanay runtii, anigoo in badan ciidin. Salaadii markaan soo tukaday halkan baan imid. Aad baan u arkaa carruur badan oo loo soo labisay oo runtii faraxsan, dad waaweyn oo iyaguna labistay oo aad u faraxsan. Dad badan baa halkan nagu soo maray runtiina salaamaya. Dadkuna weli waxaad moodaa inay maskaxdooda ku jirto kambeynka.
Aad u mahadsantahay, waxaan ku rajeynaynaa guul, Saciid.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Ciid mubaarak. Aad iyo aad baad u horta marka hore u mahadsantihiin calanka, shirkadda calanka oo habeen iyo maalin u taagan inay ka shaqayso midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo inay maaragtay soo gudbiso warar xaqiiqa ah. Taas waa aad baad ugu mahadsantihiin. Midda labaad, maanta waa maalin qaaliya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed reer Oslo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nagu gaarsiiyo midnimo iyo wanaag iyo horumar. Dalkeenana Ilaahay waxaan ka baryaynaa wanaaggaas noo muuqda maanta Ilaahay noo siyaadiyo. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, gacmaha isqabsada, ha laga gudbo wixii dib noo wixii hore noo dishay, hore ha loo socdo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, markaana waxaa ka taaganahay Jimcaale oo dadka reer Oslo ay aad u yaqaanaan ama dadka guud ahaan Norway degan waxaa ka mid yahay. Ciid wanaagsan, Jimcaale.
Ciid wanaagsan. Waxaan baryaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan ayaa leh, khaasatan saaxiibaday calanka.com oo haysto saaxiibkay Deeq oo hogaaminayo iyo Cabdifataax isna saaxiibkay ah. Ummadda islaamka meel kasta ay joogaan kula sana tayib, kula caam bakheer.
Annagana waxaan leenahay ciid wanaagsan, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Muslimiinta oo dhan, special Soomaaliya. Ciid mubaarak yaqaan. Salaan ashna la u diray waa ka xuma.
Jeg gratulerer dere med Eid i dag. Gratulerer så mye.
Takk skal du ha.
Varme hele mitt hjerte. Vær så god.
Hvor har du kjøpt den?
Grønland.
På Grønland?
Ja.
Ok. Somalisk butikk?
Somalisk butikk på T-banen der.
Ok, rett under det.
Rett under der, ja.
Ok, så du likte det, eller hvordan er det?
Det er solidaritet. Det er så mye
Solidaritet. Har du jobbet med somaliere eller sånn?
hets mot Somaliere i Norge, så det er en, og jeg har vært en del i Afrika, så det er en solidaritet til folk i Somalia som har lidd veldig mye, og som lider mye nå.
Tusen takk. Men det var veldig hyggelig.
Ja.
Ja, men da Takk skal du ha.
Vær så god.
Ha det bra.
Ha det.
Waa tahay daawadayaasheena, markaan waxaan helnay oo aan la taaganahay fanaanka xidiga Oslo ama fanaanka sanadka ama Scandinavianka aan iraahde, Xuseen Nuuriyo. Xuseen Nuuriyo, ciid wanaagsan. Haye, dadku waxay kaaga barteen bandhig faneed iyo waxyaabo lamid ah. Shabakada caalamkana oo kusoo booqatay, bal ka waran maanta dareenkaaga ciidda ku aadan?
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta oo dhan meel walba joogaan. Waa ku faraxsanahay maanta inaan kulno aniga website-ka calanka iyo carruurtayda oo wada socono. Marka aad aan ugu faraxsanahay.
Waa tahay, maanta ciid waay, marka maxaa noo haysaa? Waa lagaaga bartay dhanka fanka, haye.
Waxaan idin dhihi lahaa alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahaygiina siiyey asagaa ku abaale maanta si wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Waa mahadsantahay fanaan.
Okay, idinka mudan walaalayaashay, ciid wanaagsan dhammaantiinba.
Haye, yaa u hambalyeynaysaa meeshaan? Yaa salaamaysaa?
Waxaan u salaamaa Soomaalida dhan.
Haye.
Ciid wanaagsan oo wacan.
Haye, waa mahadsantahay ya.
Waa tahay, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, mubaarak.
Haye, magacaaga saddexaad noo sheeg.
Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamuud Maxamed.
Haye, dareenkaaga maanta ciidda ka waran?
Dareenkaygu waa mid aad u sarreeya, farxad iyo reereyn leh. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadka Soomaalida Islaamka ah. Waan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair.
Anigana ku hambaleyna, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay.
Waxaan kaloo halkan waa idinka guddoomay, waxaan ka saamayaa hooyaday macaan Maka Cali Maxamed, xaaskayga aan jeclahay Farxiye Xasan Nuur iyo carruurtayda Cabdullaahi iyo Samiya iyo Maamuun iyo xaaskayga kaleeto Xaliimo Kawsar, Cabdinaasir Maxamed Cabdinaasir, Jamaal Cabdinaasir, Farxiye Cabdinaasir, Shamaake Cabdinaasir iyo dhammaan reer Cabdinaasir iyo reer Maxamuud Maxamed. Waxaan leeyahay dhammaantiin Universal waad mahadsantihiin, ciid mubaarak kulligiinba.
Waa shabakadda calanka, anagana waa mahadsantahay ku leenahay.
Mahadsan kulligiinba.
Markan waxaa garab taaganahay Cabdiqaadir oo saaxiibkayga ah, marna ah nin macallin ah magaalada si weyn looga yaqaano, waa sidoo kale waa ragga tafsiirayaasha ayuu ka mid yahay. Ciid wanaagsan.
Waxaan wanaagsan. Marka koowaad waxaan u hambaleynayaa ummadda muslimka ah meel kasta ay joogto, ciid wanaagsan leeyahay, kulla caam wa antum bikhayr. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa mahad si gaar ah ummadda Soomaaliyeed oo muslimka waa kul 100%. Midda labaad, reer Oslo waxaan leeyahay maanta farxad weyn ay u tahay, maxaa yeelay hal meel ay iskugu yihiin. Midda kale, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta in ay noo dhammaaday bishii barakeysneed, fadligeedina Ilaahay anaga badiyo ayaan leeyahay. Saas awgeed maanta waxaa inoo tahay farxad aan caadi ahayn oon soo koobi karin. Waana mahadsan yihiin qof walba oo ka qayb qaadatay farxaddan, khaasatan calanka raadiyo TV wuu mahadsan yahay sida saaxiibkii qaaliga ah Cabdifataax. Marka waxaan leenahay ciid wanaagsan meel kasta oo joogtiin, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum. Cabdirasaaq, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarig. Halkan waxaan ka salaamayaa marka hore calanka. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Allaha nagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo mataqaana camal wanaagsan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum. Bisha Ramadaan inagoo waddanka ku soonnay, saacaduhuna runtii ay nagu dheeraayeen oo marka la eego dunida aanu wakhti fara badan oo 20 saacadood gaadhay aanu soomanayn. Inkastoo intii dambe ay ka yaraatay oo 15 ay soo gaadhay, haddana waxa weeye waxaan u aragnaa alxamdulilah in Ilaahay ajarkeeda iyo sawaabkeeda uuna siin doono. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo aad joogtaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak, bashbash iyo barwaaqo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
عيد مبارك علينا وعلى الجميع.
Haye, waa mahadsantahay. Haye.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Ciid mubaarak. Maanta tahay ciidul fitr.
Maanta maadaama ay ciid tahay, cunto special ma haysaan mise?
Aad iyo Mid mee kuwii qaar loogu talagalay munaasabadda ciidda awgeed baan haynaa iyo systemkayga si aan u dhiirigelino sidii hore cuntooyinka hore.
Mise kuwii hore?
Marka waxyaalo badan oo muhiim aan haynaa, ilaa repairing baan meesha ku sameynay. Marka ajnabi macal ajnabiga iyo cid walba, Soomaalida macal.
Intaan oo kale waa imise marka?
Intan oo kale imika waxa weeyaan 200 kun weeyaan.
Iyo afar.
Ha, iyo sharaabka kale u qaadanaya isaguna.
Waa mahadsantahay.
Marka saas weeyaan.
Waa mahadsantahay guddoomiye.
Marka ciid mubaarak baan leeyahay.
Haye.
Weliba aad baan idin salaamaya qolyihiinan calanka oo website Soomaaliyeed aad u wanaagsan ah.
Waa mahadsan. Waa mahadsantahay guddoomiye.
Aad iyo aad.
Haye.
Markan waxay la taagan Cumar Afey, Cumar Cabdi Afey oo dadka in badan ay wada garanayaan, waa wakiilka Universal TV ee Oslo, Scandinavia. Ciid wanaagsan, Cumar.
Ciid wanaagsan.
Haye, dareenkaaga maanta ciidda ka waran?
Wallaahi aad buu u fiican yahay. Sida aad aragta dadka Soomaalida oo isu soo baxeen, waxaana isugu yimid ciidan in si wanaagsan loo dabaaldego, waana aad bay u fiicneed. Dhallaanka waa ciyaaraya, kaanama inaan Soomaaliya joogno kaleeto. Aad baan shucuurtayda u fiican tahay.
Adiga ciyaalkaaga iyo reerkaaga maanta waad ciidaysaa?
Ha, waa ciideynaa, waa ka dusha ii saaran tahay Salma yar.
Okay, Salma, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Aad aad mahadsantahay adiga familkaaga dhammaan.
Adaa mudan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Anigoo Cabdiqaadir Yuusuf Xirsi ah, dhammaan Soomaali oo dhan waxaan leeyahay meelay joogaanba ciid wanaagsan. Ama bacd, gaar ahaan waxaan ciid mubaarak u dirayaa qaraabadayda oo wada joogta Gaalkacyo iyo kuwa Norway joogaba ama dibadda inteeda kala jooga. Waxaan rajaynayaa hadalkaas inay qaraabadooda u tegi doono oo haddana ay u gudbin doonaan calanku dadkayga. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynayaa ciiddatan ciiddeeda ku xigta in Ilaahay khayr iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo aan ku gaaro. Idinkana aad baa u mahadsantihiin. Thank you.
Waa mahadsantahay.
I'm from Kurdistan.
Okay.
I love you all, Somalia. Wuriya, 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 wuriya. Mwah.
Waa tahay daawadayaal, markaana waxaan garab taagannahay Ismaaciil oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn magaalada caasimadda ee Oslo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ismaaciil.
Ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير.
Maanta waa sida dareenkaaga ciidda ku aadan?
Waa heer sare, aadan u faraxsannahay. Walow aan ka jeclaan lahayn waddankeyna oo nabada inaan ku ciidno. Biidni Illahi alkariim waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inaan ku ciidno Muqdisho ayadoo nabad ah, farxad iyo reerreyn biidni Illahi alkariim. Maanta halkan waxaa loo ciiday si aad u farxad badan. Mujtamaca caalamka muslimiinta isku siyaa loo wada ciiday. Maanta waa maalin aad u farxad badan. Norway, gaar ahaan Oslo, ummaddu aad ay u faraxsan tahay, maasha Allahu tabaaraka Allah. Ciidda waa ciid heer sare ah.
Annagana waa ku mahad celinayna.
Aad u mahadsantihiin, calanka waa idin mahad celinaya.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta oo dhan iyo Soomaalida waddanka Norway ku nool oo dhan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan kulligiin oo dhan. Khayr baan idin rajaynaynaa insha Allah. Sanadkan iyo sanadkiisa dambe oo dhan ayaan rajaynaynaa inaad khayr maaragtay idiin noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa farxad, reerreyn, carruurta, dhammaan odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhammaan ciid wanaagsan baan u leenahay.
Aad waa mahadsantahay, annagana ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Ciid wanaagsan. Calankana waa u mahadiyeynaynaa. Waa webka keliya oo maaragtay aanu xiriirka leenahay haddaanu nahay reer Oslo. Waana mahadsantihiin.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisaba ku ciid ciid wanaagsan. Dhammaanteen waxaan leenahay ciid mubaarak.
كل عام وأنتم بخير، muslimiinta kulligood.
Haye. Adigana?
Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta. Maanta oo ah maalin maaragtay farxad u ah, gaar ahaan maalin ay u tahay ciid. Waxaa leeyahay dhammaan muslimiinta ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaan muslimiinta.
Ciyaalka xaafadda waxaan salaamayaa meeshaas muslimiinta dhammaantood. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa xaafadda Tawfiiq. Waxay dhaafaysa maanta safta adduunka.
Sabti yaa loo sameynaa sabti?
Sabta waxaa sameeyaa Idriiskeena.
Dabaaldega miya oo macnaha?
Heer Xaaji Xuseen waa dabaaldega ciidda.
Miya?
Tawfiiq wax badan ay ugu dhaafaya maanta. Saxaabta dhan waa salaamaya. Nairobi qaaraa joogo, qaaraa Tawfiiq joogo, qaaraa Itaaliya joogo, qaaraa wax walba joogo.
Haye, ninkaa u dhiiba microphone.
Sheekh Shariif, Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif waa kan, haye.
الله وبركاته، كل عام وأنتم بخير وسنة طيب وعيد مبارك.
Haye,
عيد wanaagsan، ciid wanaagsan، ciid wanaagsan.
Waa mahadsantahay ya.
Adiga fanaanaa tahay, maxaa dhehaysaa Soomaalida maanta?
Waxaa leeyahay ciid wanaagsan oo farxadna ku ciida, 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 ciid wanaagsan.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, markaana waxaan taaganahay goobaha codadka laga bixiyo oo Soomaalida inta badan laga codeeyo, weliba xisbiga shaqaalaha ee Arbeiderpartiga. Ninka odayga ayaa noo sharxi doona. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Sidaad aragtaa dareenka maanta ciidda?
Aad iyo aad bay runtii dadku usoo baxeen. Waxay u muuqataa inay dadka Soomaalidu, gaar ahaan dadka muslimiinta oo dhan, ay si wadajir u ciidayaan magaalada Oslo. Way u muuqataa. Marka waa kolley waa ka yara duwan tahay mararka hore dadka ay kala qaybsanaan jireen, sida dadka kala duwan, washinada kala duwan oo muslimiinta.
Thank you, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، كل عام وانتم بخير. عيد wanaagsan كل المسلمين meel kastoo ay joogaan.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale Allahna wada gaarsiiyo. Waxaa maanta farxadii ah waddankaygiio nabad laga sheegay xataa oo Al-Shabaab ka baxday oo aan u noqon doono insha Allah.
Ciid wanaagsan, aad aad waa mahadsan tahay.
Adigaa mudanaya.
Jo, jeg syns det er hyggelig på vegne av de som er muslimer, som Få lov å begynne å spise normalt igjen, og som er ferdig med sikkert en hard fastemåned, for det er jo litt hardt for kroppen. Man blir jo litt sliten, får litt lavt blodsukker. Så det er sikkert godt å kunne begynne å spise normalt igjen. Ikke sant?
Waa mahadsantahay dhammaan.
Jeg har aldri prøvd å faste en hel måned. Jeg har kanskje fastet noen timer, en dag, men ikke en hel måned. Det tror jeg er ganske tøft.
Hva sier du til muslimer da? Gratulerer.
Gratulerer med dagen.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Weydii ubaxyadan maxay ahaayeen, weydii.
Waa tahay Naciima, ubaxyada dadka siinaysid ilaa maanta aad jidka u taagan tahay, ciid mubaarak miyaa mase waa?
Ubaxyadan waxay gaar u yihiin xisbiga shaqaalaha. Maantana waxaan macnaha si farxad leh ugu dhiibaynaa dadkana taageersanaay xisbiga Arbeiderpartiga, xisbiga shaqaalaha. Ciid wanaagsan.
Waa mahadsantahay. Kan ciid mubaarak waa kana xisbiga.
Kana waa xisbiga yaa.
Arrimihiisa kale.
Ciid wanaagsan, كل عام وانتم بخير. Caalamul islaam waxaa leeyahay maanta waa ciid wanaagsan, waa maalintii ciidulfitriga. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ayaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kala on salaamayaa hooyaday, walaalahay, ehelkayga, carruurtayda, dhammaantood waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Soomaalidana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka qaado abaaraha, macaluusha, dhibaatada Ilaahay ha ka qaado. Waxaan leenahay sanadkaa sanadkeeda kaleeto Ilaahay barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsantahay.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Wadankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Waxaan jeclaan lahay wadankeena inaan ku ciidno insha Allah, sanadka dambena waan ku ciidi doonaa.
Ciid Mubarak, Ciid Mubarak, Ciid Mubarak, Ciid Mubarak.
Daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta naga mudan, mar kale waxaan idin leenahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah idinkaga soo diyaarinay munaasabadda ciidulfitriga ee magaalada caasimadda ee Oslo lagu qabanayay. Munaasabadan oo lagu tilmaamay munaasabadii ugu ballaarneed abid ee Soomaali hal meel ay ku wada ciidaan, iyadoo dadka Soomaaliyeed maanta aad arkaysaan fikirkooda siday uga dhibanayaan barnaamijkan oo calanka usiiya jaanis ah inay dadkooda u hambalyeeyaan. Waxaana anaga haddaan unaa bahda shabakadda Calanka hambalyo ciid mubaarak leenahay dhammaan akhristayaashana meel kastoo ay joogaan, guud ahaan caalamka intiisa kale iyo kuwa gudaha dalka Soomaaliya joogan. Waxaan u rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale inaan ku kulano barnaamijkan ka weyn kana ballaaran. Waa anigoo Cabdifataax Rajeclo barnaamijka idiin soo saaray, idinla socodsiinayay, iyo weliba Deeq Cabdullaahi oo kaamirmaanka iyo farsamada ah. Waa shabakadda Calanka, Cabdifataax Rajeclo, Oslo.
Maalin qaaliyo qurux loo bogiyo, maalin qaaliyo.